Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la soo warinayo inuusan ku farxin diidmadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la kulanka Ra'iisul Wasaare Abiy codsiga uu soo jeediyey Geelle. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu khudbad u jeediyo xildhibaanada colaaddu ay ka dhex jirtay muddooyinkan ee waawaanta laga gaaray ama heshiiska laga gaaray kulanka Madaxweyne Xasan uu la qaadanayo iyo sababta loo baajiyey fadhiyada baarlamaanka ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo heshiis difaac oo liddi ku ah Masar iyo Soomaaliya la gashay waddanka Morocco, Abiy oo ku sii jeeda magaalada Rabaad la yidhaahdo, qorshaha heshiiska iyo qodobo ku jiro halisa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waa booyadihii ugu badnaa ee shidaalka qaado Soomaalidu ay leedahay oo weli halis ku wajahaya gudaha Suudaan xilli dhalintii waday qaarkood la dilay. Wararkii ugu dambeeyey sida hadda xaaladdu ay tahay iyo halkay ku sugan yihiin ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan haddii Alla qadaro. Daawadayaal, sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka iyo warbixinnada ku saabsan qodobadaynu xusnay ee xaalka waddankeenna. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayay wararku sheegayaan inuu ka carooday fariinta uu la wadaagay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsaneed inuusan la fadhiisanayn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo ku xadgudbay midnimada Soomaaliya, diidayna in uu ka laabto heshiiskii sharci darrada. Sida ilo xogogaal ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa markii saddexaad oo uu ka diido madaxweynaha Soomaaliya codsi uu soo jeediyo. Markii saddexaad ayaad iga diidda codsigayga, ayuu yidhi yaa laleeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka masuugsan in madaxweynaha Soomaaliya uu diido guud ahaanba. Geelle ayaa la soo warinayaa in uu aaminsan yahay haddii Xasan Sheekh iyo isagu ay hor fadhiisan lahaayeen Abiy in heshiis iyo xal Jabuuti ay garwadayn ka tahay la gaari lahaa. Laakiin go'aanka Madaxweyne Xasan iyo diidmada ku saabsan inuu yidhi la fadhiisamaya Abiy ayaa beddelay mowqifkii Geelle. Jabuuti maxaa laga fila karaa? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle tallaabooyinkan uu qaaday wuxuu ku sheegay in xalka labada dhinac ee geeska Afrika nabad uu ku soo dabaalayo iyo colaadahan daba dheeraaday ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee siyaasadda. Isku daygan ayaa ahaa mid lagu doonayay in lagu laabo gogosha Turkiga lana furo gogosha Jabuuti. Xubno xogogaala ayaa u sheegay Suldaanka TV in madaxweynuhu uu diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaare Abiy. Madaxweyne Xasan iyo Abiy ayaa ku wada sugnaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oy uga qayb galeen shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynayaasha Jabuuti, Mauritania oo weheliyo guddoomiyaha Midowga Afrika iyo sidoo kale ahna madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa la sheegay inay isku dayeen in ay fududeeyaan wadahadallo uu Shiinuhu ku yeeshay waa wadahadallo Shiinaha ay ku yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynayaashan uu Geelle hogaaminayay. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale lasoo warinaya in arrintaas kaalin xooggan ay ka qaadatay in la kulansiiyo Abiy iyo sidoo kale ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping u sheegaa laleey in uu la fududeeyo arrintan, laakiin dhinac walba ayuu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha la hadlay Suldaanka TV ee xogtan la wadaagay waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu diido guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu adkaysatay in aan wax wadahadala oo toosa lagala yeela doonin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darrada oo ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynihii Beijing ka sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darra ah la gashay maamul ka tirsan Soomaaliya, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya weeyaan. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gashay dalka Masar iyo dalka Turkiga, waxayna arrintaas cabsi badan ku abuurtay Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka oggolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya iyo Soomaaliya, balse Itoobiya ayaa diiday inay beddesho mowqifkeeda, waxayna sidoo kale dowladda Soomaaliya qaadatay go'aan aysan wadahadal kula gelayn Itoobiya ilaa ay caddayso inay ka laabatay heshiiska sharci darrada, waana qodobada ugu waaweyn ee laysku mari la'yahay. Iyadoo marka arrintaasi ay jirto ayaa la leeyahay Masar iyo sidoo kale Soomaaliyana heshiisyo waaweyn ay gaareen, ayay dowladda Itoobiya qaaday tallaabo kaloo weyn oo ku saabsan in heshiis militariyo difaacay la gashay waddanka Morocco. Arrintaas waxaa loo arkaa dagaal kaloo toosa oo Itoobiyaanku uga jawaabayaan heshiiska militariya Masar iyo Soomaaliya. Saamaynta uu Soomaaliya ku yeelan karo saldhigga militari ee Itoobiya iyo sidoo kale Morocco ayaa iyaguna ah kuwo si weyn isha loogu hayo. Dhowaan waxaa magaalada Rabaad ee xarunta dalka Morocco ku qabsoomay kulan ay madaxda labada ciidan ee dalalka Itoobiya iyo Morocco ay ku kala saxiixeen heshiis ku saabsan iskaashi militari iyo saldhigyo ciidan. Kulankaas waxaa dhinaca Itoobiya ku matalayay ninka lagu magacaabo Birhanu Jula oo ah ninka ugu sarreeya ciidanka militariga Itoobiya. Sida la sheegay, wadahadalladan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga militariga ee u dhexeeya Morocco iyo Itoobiya. Aagaga uu taabanayo heshiiska militari ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin isdhaafsiga khibradaha ciidamada iyo aqoonta dhinacyada kala duwan ee ciidanka, saamaynta dhoolatusyo isdaba jooga, dabridyo wadajira iyo sii xoojinta xiriirka guud ee labada waddan Morocco iyo sidoo kale waddanka markaasi ee Itoobiya. Markaan dhinaca kale ka eegna taariikh ahaan, xiriirka labada dal waxa uu ahaa mid muddo dheer soo jiray, laakiin waxaa caqabad ku ahayd taageerada joogtada ee Itoobiya ay sii jirtay jabhadda lagu magacaabo Polisario. Itoobiya waxayna aqoonsatay jabhaddan sanadkii 1979kii, xilligaas oo uu talada Itoobiya hayay ninka lagu magacaabo Haile Mariam Desalegn, ahaana shuuci si weyn loo yaqaan. Taageerada Itoobiya ee Polisario ayaa sidoo kale hoos u dhacday 10kii sano ee u dambeeyey, waxaana sabab u ahaa dadaalada diblomaasiyadeed ee Morocco oo xoogga lagu saaray dhulkii ay ku awood badnaayeen jabhaddu. Xilligii hore diblomaasiyadda Morocco waxa ay xoogga saari jirtay dalalka galbeedka Afrika, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa diiradda loo weeciyey bariga iyo bartamaha. Itoobiya waxay kaalin weyn ka qaadatay ku soo laabashadii Morocco ee ururka Midowga Afrika 2016kii, laakiin Addis Ababa oo markaasi hooy u ah Midowga Afrika waxa ay mar walba isu dheelitiri jirtay Morocco iyo qadiyadda saxaraha, iyadoo markaas ka fogaa jirtay inay ku milantay khilaafaadka aba u badata dhinaca isbahaysiga Algeria iyo Koonfur Afrika oo hogaaminayay taageerada saxaraha galbeedka. Bishii Nofembar 2016kii, boqorka Morocco Maxamed Lixaad ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu booqasho ku yimid waddanka Itoobiya. Tallaabadaas oo ahayd mid aad u weyn oo kor loogu qaaday xiriirka labageesoodka ee labada waddan. Intii lagu guda jiray kulankaas taariikhiga ahaa, waxaa labada dal ay gaareen heshiisyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah. Heshiisyadaas waxaa ka mid ahaa kii shirkadda loo soo gaabiya magaceeda OCP Group oo markaasi ku saxiixatay Itoobiya dhismaha warshad aad u weyn oo soo saarta waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha oo loo yaqaano aba markaas ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu bacrimiyo deegaanada diri dhabana aadka looga isticmaalo. Maalgashiga dhismaha iyo waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha shirkaddan ayaa ku kacaysa qadar lacageed oo dhan 3.7 bilyan, iyadoo markaas la og yahay in dhaqaalaha Itoobiya uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Iyadoo ay sidaasi jirto, Itoobiya weli ma aqoonsan in saxaraha galbeed uu ka mid yahay dhulweynaha Morocco, laakiin waxaa la filayaa in kadib heshiisyada militari ee Itoobiya ay ku dhaqaaqi doonto go'aanka tallaabadan oo ah mid miisaan weyn leh, waxaana walaac ay ku abuuri kartaa taageerada Polisario. Haddaba Itoobiya waxa ay markaas ee ka dooranaysa ayaa la leeyahay Morocco iyo isbahaysiga taageerada saxaraha galbeed ay ugu horeeyaan Algeria iyo Koonfur Afrika.
Itoobiya oo doonaysa inay hagaajiso xiriirka ay la leedahay galbeedka wadajirka ee ayaa muhiim u ah inay xoojiso xiriirka Morocco. Itoobiya oo ku biirtay isbahaysiga waxay sidoo kale dareensan tahay in ay loo baahan yahay in xiriiro kala duwan ay la yeeshaan ee garbaha galbeedka Afrika, taas oy uga soo horjeedo heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen. Wixii ka dambeeyay dagaalkii qaboobaa ee adduunka, waxaa si weyn u soo shaacbaxay waxa loo yaqaano diblomaasiyadda ciidanka aba markaasi ciidamada gaashaandhigga difaaca ee militariga. Diblomaasiyadda militariga waa agab ay dalalku kor ugu qaadaan xiriirkooda iyadoo loo marayo inay ciidanka loo adeegsado hab aan dagaal ahayn. Diblomaasiyadda militariga waxaa sidoo kale ee ka mid ah in dalalku ay isweydaarsadaan saraakiisha iyo in la qabto barnaamijyo tababara oo wadajira si ay markaas isweydaarsiga dhaqanka, booqashooyinka iyo maraakiibta dagaalka. Waxaa loo arkaa in howlahaas ay ka qayb qaataan kor u qaadidda cilaaqaadka labada dal oo ay sidoo kale xoojiyaan qorshayaasha uu dal kale ka yahay dibadda. Marka la eego iskaashiga militariga Itoobiya iyo Morocco, waxaa muuqata in uu qayb ka yahay diblomaasiyadda ciidan ee gaashaandhigga Morocco oo waxa ay doonaysaa inay sii xoojiso awooddeeda diblomaasiyadeed ay ku leedahay dalalka Islaamka. Waa dalalka muhiimka u ah aan idhaahde qadiyadda Moroccanimada iyo Saxaraha Galbeed. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Itoobiya waxay haysataa hub lagu farsameeyo Israa'iil iyo galbeedka oo aanay u lahayn aqoontii ku filneed ee adeegsiga. Sidaas awgeed, Morocco oo hubkaas horay u haysatay waxay ka caawin kartaa ayaa la leeyahay Itoobiya dhinaca tababarada hubkan. Masar walwal xooggan ayaa soo wajahay dhinaca kale marka laga fiiriyo. Inkastoo dowladda Masar aanay ka hadal iskaashiga militariga ee Itoobiya iyo Morocco, haddana warbaahintooda ayaa la fahmi karaa sida ay uga qaadadhigayaan abay uga xumaadeen heshiiskan. Warbaahinta Masar waxay maalmihii u dambeeyey si weyn u qaadadhigayeen arrintan, iyadoo markaas heshiisku uu ku soo beegmay xilli uu meeshii ugu sarraysa gaaray khilaafka Masar iyo Itoobiya. Sii kordhidda khilaafka ayaa ka dhashay ee markii dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy uu sheegay in dhammaadka sanadkan la soo gebagabaynayo dhismaha biyo-xireenka webiga Niilka, xilli heshiis laga gaarin arrinta biyo-xireenka. Marka la eego Morocco, waxa ay xilliyadii u dambeeyey walaac ka qabtay xiriirka sii kordhaya oo ay Masar la leedahay Algeria, Nigeria, Koonfurta Afrika. 2023-ka ayay ciidanka Masar waxay dhoolatus iyo dabrid ciidan la sameeyeen ciidanka Algeria. Dabridkan oo ka dhacay waddanka Algeria ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday jabhadda Polisario, inkastoo loo malaynayo inay casuumaadda ka heleen Algeria oo aanay ku lug lahayn Masar. Sida la fahmi karo, Morocco waa ay ka carootay dhacdadan, laakiin si rasmiya ugama hadal. Marka waxaa la qiyaasaya ayaa la leeyahay in Morocco ay heshiiskan iskaashiga oo Itoobiya ay la gashay kaga jawaabayso dhacdadan. Sidoo kalena waxay u aragtaa in Masar ay lugaha la soo gelayso qadiyadda Saxaraha Galbeed kadib markii ay xoojisay xiriirka Algeria iyo Nigeria iyo sidoo kale Koonfurta Afrika, wallow ay Masar aqoonsan tahay Marookanimada iyo Saxaraha Galbeedba. Saamaynta uu iskaashiga militariga Itoobiya iyo Morocco uu ku yeelan karo Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Morocco waxaa lagu markaasi tilmaami karaa mid caadi ah oo aan go'nayn oo aan sidoo kale aan xoogganayn. Soomaaliya weligeed ma aqoonsan Saxaraha Galbeed iyo jabhadaha Polisario la yidhahdo. Weliba waxaa jirtay in dhowr jeer ay Soomaaliya barbar istaag u muujiso Morocco. Tusaale ahaan, bishii Nofembar 2020-kii dowladda Soomaaliya waxay taageertay howlgalkii ay Morocco ku qaaday marinka laga gudbo oo u dhow xuduudda Mauritania. Howlgalkaas ayaa ciidanka Morocco ku soo afjareen xayiraad qaadatay 3 isbuuc oo jabhadda Polisario ay saartay marinkaas oo ay ka gudbaan dadka iyo sidoo kale badeecaduhu. Dalal badan oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa xilligaas taageero iyo garab istaag u muujiyey Marookaanka.
Tallaabadaas oo ay qaaday Soomaaliya waxa ay ka caraysiisay sidoo kale Aljeeriya oo hormuud u ah dalalka taageera Polisario. Carada Aljeeriya ee ka dhankaa Soomaaliya waxaa laga fahmi karay taageero aan si weyn u muuqan oo Aljeeriya siisay Itoobiya xilligii ugu dambeeyey ee uu socday khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadda wuxuu u muuqdaa in ay siseegeen dalalka Aljeeriya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana suurtagala in Soomaaliya oo ka xumaatay iskaashiga militariga Morocco iyo Itoobiya ay si isku saf u noqon karaan Aljeeriya marka dhinaca kale laga fiiriyo. Laakiin waxaa muhiima in Soomaaliya mar walba isu dheelitirto xiriirada ay la leedahay dalalka dibadda oo ishaaya oo aanay ku milmin khilaafyada qaladaad badan ay ka jiraan, maadaama ay ina haysato caqabad aad u weyn oo wada jira. Haddii marka aan go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna lagu salayn bartilmaameed iyo ka baaraandegid iyo ka fiirsi, waxaa suuragala in ay markaas ina soo gaaraan gaboodfallo iyo khatara halis geli kara midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Tallaabada ugu habboon ee Soomaaliya ay ku wajihi karto heshiiska iskaashiga ee Itoobiya iyo Morocco waa inaan si degdega wadahadal ula yeelanno Marookaanka oo aan u gudbinno walaaca aan ka qabno taageerada weliba militariga ee Morocco la yeelanaysa Itoobiya. Waa in Morocco u sheegnaa in Soomaaliya aanay weligeed aqoonsan saxaraha galbeed oo weliba hormuud u ahayd taageerada dalalka Afrika ee ilaalinta qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Morocco. Sidaas awgeed waxaa looga baahan yahay Morocco inay ka fogaato inay taageero militari siiso Itoobiya oo doonaysa qaybinta Soomaaliya iyo qaadashada xeebaha waqooyi ee Soomaaliya sida gacanka Cadan. Isku soo wada duub marka heshiiska iskaashiga Itoobiya iyo Morocco ma gaarsiisna heer uu khatar ku yahay Soomaaliya oo kaliya. Waxay ka wada shaqaynayaan arrimo kooban oo militari oo la fahmi la'yahay aba la filayo inay Morocco ay hub ku taageerto Itoobiya. Sidaas awgeed waa in aan si dhow ula soconnaa oo aan qaadanaa tallaabo la mid ah tan ay qaadaan dalalkan oo ku salaysan mabda' xiriirka caalamiga sida ilo dhaqaale iyo sidoo kale in isdhaafsiga hubku uu noqon karo mid ka xooggan sidii hore, taasoo ka dhigan isku daygu inuu weji kala yeelan karo. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale wararkeena kale aan eegaynaa ee ku saabsan qodobadaynu xusnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa inuu khudbad u jeediyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa khilaafku uu ka dhexeeyo. Madaxtooyada ayaa laga casuumaa laleeyahay fadhiga baarlamaanka in ay soo xaadiraan. Halkaas ayaana lagu qaban doonaa kulan madaxweynuhu uu isugu soo markaasi koobayo ee in la mideeyo awoodda baarlamaanka, taasoo ka dhigan inay tahay mid go'aanku uu yahay in lagu xoojinayo go'aanadii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal, wixii ku soo kordhana dib aan ka faahfaahi doonaa, dib aan ka faahfaahi doonaa, dib aan ka faahfaahi doonaa.